Hadday xun tahay, sheekh hebelba kuma dhaceen. Maalin dhow mayd maxaa u dambaalaya kaa la sii wado. Maalin dhow baa nin ii keenay masalo mar ribo ku saabsan iyo waxyaabahan bunuugta islaamka sheegta ay ummadda ku lugooyeen. Markaasaan u sheegay, sheekh hebel baaba qaatay buu yidhi hawsha ayadee, maxaad adugu xaaraan way u leedahay? Haddaanan ka baqaynin hawlihii aad ugu qabsan jirtay inay noqotona, wadaadka la sheegay waan sheegi lahaa, laakiin waa iska daynaya. Rag badanoo fadhiyaaba og baa laga yaabaa. Idan waxaa caamadu wuxuu u noqonayaa tusaale khariban oo ba'an oo diintii ku dumiya, oo caalimka faasiqa ah iyo jaahilka cadliga ah keebaa fadli badan bay isweydiiyeen. Waxaa kaloo la isweydiiyey jaahilka caabidka ah iyo caalimka faajirka ah keebaa fadli badan. Waxay isweydiiyeen oo kale jaahilka amiinka ah ee aaminka ah iyo caalimka faajirka keebaa fadli badan. Baxdi dheer bay hawshaa marka ka sameeyeen oo salafku ka hadleen. Had iyo goorna waxaa weeye mas'alada lagu tartansiinayo caabidka jaahilka ah iyo caalimka faajirka ay masalada ku xidhan tahay. Baabul amaana markaan marayno, caalimka faasiqa ah iyo caabidka jaahilka ah ee amiinka ee waraca ah, waraca yaan hormarinaynaa? Jaahilka. Cadaalad iyo xalaal miirad iyo ammaano hadday tahay, cibaadadiisa maxaa naga khuseeya? Isaguu jaahil ka yahay, waa nin caabid aqoon badan leh, laakiin waa mustaqiim, maxaarimta muxaramaadka iska ilaaliya oo cadli ah. Waa nin amiin ah oo ammaanada iyo xaqiisii iyo xaqu naas kala yaqaana oo garanaya. Waa nin cadli ah oon been sheegaynin, oon faasiqayn, oon jariic cala Allahi aan ahayn. Yaa caamada Soomaaliyeed baa culummada meelaha qaarkood kaga fiican. Sheekh Rishaadow, afkayga qoryaha gelgelin ahay. Marka caabidka laga hadlahayo hadda waa caabid wuxuu u baxsan yahay, laakiin aan lagu tirinaynin culummadii waaweyneyd. Macnaha inaad fahantaan baan raba, maxaa yeelay waxaa weeye amiinku waxaa weeye baabulamaana asagaa la hormarin, wain kaana ajhala annaas. Xalaal miirad iyo is-ilaalin hadday tahay asagaa la hormarin. Run ha la sheegay iyo sidqi iyo insaaf iyo cadaalad marka la maraya asagaa la hormarin, oo caalimka faajirka, faasiqa ah, khaa'inka laga hormarinayo. Walidaalika bay salafku odhan jireen, saxaabiya taabiciin iyo atbaacu taabiciin: tacawaduu billahi min fitnati alcaabidi aljaahili wa min fitnati alcaalimi alfaajiri, faina fitnatahuma fitnatun likulli maftuun. Bisanadin saxiix buu salafka ka sugan yahay min turuq oo taabiciin dhowra, atbaacu taabiciin dhowra ka sugan yahay. Tacawaduu billah, ilahay ka magangala muslimiinay, min fitnati alcaabidi aljaahili wa min fitnati alcaalimi alfaajir. Fitnada nin caabidoo jaahila, waa caabid ilahay buu caabuday, aqoonna ma laha, waa cibaado badan yahay, buul buu ku jiraa, naftu iska gooy, wuxuu hayana ma jiro. Wa min fitnati alcaalimi alfaajir, waa caalim diinta yaqaan aan ku dhaqmaynin, kuma dhaqmahayo. Fa ina fitnatahumaa fitnatun likulli maftuun. Dhibkoodu ruux walbuu gaadhaya. Maxaa yeelay caabidka waxaa lagu kadsoomayaa cibaadadiisa, markaasaa waxaa lala coloobay oo la dhibsan cilmiga. Saa darteed dib u firiya turuqda zuhdiga ku takhasustay ama howlaha dacwada iyo meelaha muxaadaraynta besa ku takhasusay iyo dadkoo lawaaniyo meelaha laga istaago, way necab yihiin cilmiga si takhasuska loo baranhayo iyo sida qodada dheer loo baranayo, waqti lagu bixinayo ee la tadqiiqinayo, la taxriim, way necab yihiin. Dadka cibaadadaasoo iyo ku mashquulin iyo sunan iyo nawaafil wuxuu la coloobay cilmigii. Ummad aqoon la'aan noqotana way rogman. Maxaa kuu soo hadhay? Caalimkii faajirka ah asagoo ummadda wuxuu ku khaldahayaa cilmigiisi, camalkiisina waa khilaafsan yahay. Waxay odhan caamadu hadday hawsha xaaraan tahay, sheekh hebelba ma sameeyeen. Hadday xun tahay, sheekh hebelba kuma dhaceen. Maalin dhow mayd maxaa u dambaalaya kaa la sii wado. Maalin dhow baa nin ii keenay masalo mar ribo ku saabsan Iyo waxyaabahan bunuugta islaamka sheegta ay ummadda ku lugooyeen. Markaasaan u sheegay, Sheekh hebel baaba qaatay buu yidhi hawsha ayadee, maxaad adugu xaaraan way u leedahay? Haddaanan ka baqaynin hawlihii aad ugu qabsan jirtay inay noqotona, wadaadka la sheegay waan sheegi lahaa, laakiin waa iska daynaya. Rag badanoo fadhiyaaba og baa laga yaabaa. Idan waxaa caamadu wuxuu u noqonayaa tusaale khariban oo ba'an oo diintii ku dumiya. Min maftuun wey, asagaa fitnaysan, ummaddana uu fitnaynaya. Idan maxaa weeye? Nina waa jaahil, nina waa khaa'in. Nin cilmigiisibuu khaa'imay. Dadka cilmiga khaa'imana yuhuudday shabbahaan. Ninka fitnoobe ee isagoo aqoon le diintii ku tunta ee yidhaahda camalkayga ha raacinaya, cilmigayga raaca, mahmaada Soomaaliyeed fiihi shabahu min alyahuud bay salafka odhan jireen. Man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Saasay salafka odhan jireen. Idan jahli iyo khiyaano kee daran? Khiyaanaa daran fi sharc, khiyaanadaa daran. Jahli fi sharaa'ic iyo khiyaanadu, khiyaanadaa daran. Saa darteed yuhuuddu way ka gaalsan yihiin nasaarada kitaabka qur-aanka markaa dib u fiirisaa min xaythu aljumla. Marka caalimka aan diinkiisa ku dhaqmaynin wuxuu ka khatar badan yahay caamiga iska cibaadaysanaya ee caabidka ah, kuwa ummadaha dumiya ee diinta ku tunta ee shareecadu ka istaagi la'dahay, ee ninkii wanaag rabay ee wax doonahaya inuu hagaajiyo uusan lug ka dhaqaajin karin oo wadaadahaas fasaaday wey. Marka iska ilaaliya. Muxuu loo yidhi waa fitna likulli maftuun? Waxay culimmadu leeyihiin muslimiintu iyo ummaddu laba kooxood bay ku daydaan, cubaadda iyo culummada. Faida kaana alcubaadu jahala waalculamaa'u fajara camat lmusiiba yani salafku. Ummaddu laba kooxood bay ku dayatay, ay ku daydaan. Dadka ahlulcibaadada ee Ilaahay u go'ay ee meelaha fadhiya waa lagu daydaa wanaaggooda, culummadana waa lagu daydaa. Faida kaana alcubaadu jahalatan waalculamaa'u fajara camat almusiiba. Musiibadii diineed ummadoo dhan bay hadhaynaysaa, wax ka badbaadi ma jiro. Caabidka haddaad raacdo god buu kaala dhici, shalaqowti sheeb baad ka fakan. Wadaadka haddaad raacdo ribuu kuula geli. Xaggee la aadaa marka? Ninkii kor iskugu kaajay un weeye. Ele maxaa kugu dhacay? Kor buu u kaleedhiyey. Waa sidee baa layidhi? Duul ay culamo waashay baan nahay buuri. Duul ay culamo waashay. Waxaa la yidhi xagga qiblada ha u kaaji, haye, qorax ka soo baxna ha u kaaji, ilaa qoraxda waa aayatu min aayaatillahi cadiim. Xaggana ha u kaaji, way u dhacdaa. Dayixi baa xag ka soo baxaay, Baytulmaqdis baa xag kaa jira, cirku u kala dhiyey. Waa sidee baa la wuxuu yidhi duul culamo waashay baa nahay, marka meel kaloo bannaan ma jirto. Yacni waa misaal bay u keeneen. Hawshaasi dhib jira weeye, aad iyo aad looga taxaduro. Walidaalika saxaabiga Harim ibnu Xayaan la odhan jiray yaa maalin wuxuu uhi: waiyaakum walcaalima alfaasiqa, waiyaakum walcaalima, fi khilaafa sayidina Cumar. Khudbo dheer buu jeediyey, dhibka wuxuu ka hadlay culummada fasahaaday. Sayidina Cumar baa maqlay, waraaq buu soo qoray, ii imow buuri. Xageed ka keentay buuri waiyaakum walcaalima alfaasiqa? Nin faasiqa see caalim u noqon karaa? Dahabi wuxuu yidhi Cumar wuxuu qoonsaday faasiq in caalimba la yidhaahdo, maxaa yeelay nin caalim waxay salafku u yaqaaneen iyo saxaabiya taabiciin wadaadka ku dhaqma diinkiisa. Hadduusan ku dhaqmin khadiib bay u yaqaaneen, aftahan, muxallil siyaasi ah, diblomaasi, wax falanqeeye, geedka hadle, afmaal bay dhihi jireen, maysan dhihi jirin caalim. Faqiih iyo caalim waxay u yaqaaneen salafku ninka diinkiisa ku dhaqma. Hadduu ku dhaqmi waayo afqabeen baa la yidhaahdaa, afhayeenka ree hebel weeye, laguma tiriyo culummada. Cumar mafhuumkaasuu haystay. Saxaabi baa soo baxay, iyaakum walcaalim alfaasiqa, oo mafhuumkii mustalaxii shariifkaa siiyey faasiq. Wuu u sharxay marka, wuxuu yidhi sayidina yaa amiir almuminiin, khayrun baan u jeeday, ayagoo aqoon leh hadday fasahaadaan ummaddii bay dhuminayaan, ayaguna waa dhumeen. Aafadoodun baan ka digahayay, laakiin magacan wanaagsana maanan dhigin meeluusan lahayn. Saa haddaad ka wada waad saxan tahay buuri. Sanad saxiixa lagu wariyay, waad garanaysaa atarka, atar saxiixa wey. Marka qisada laga hadlahayo jahliga iyo cilmigoo la khilaafo, labaduba waxyaabaha ummadaha dumiya weeye.
Cimaad diin alfiqhu, walikulli shayin cimaadun, shay walba tiir ayuu leeyahay. Hawshaa marka ay culummadu hormariyeen caabidka jaahilka fi alcadli waalamaanati walsidqi wacadam alkhiyaana, asalkii guud buu u laabanayaa ee qaacida sharciga ahayd: kullu wilaayatin yuqadamu fiiha man huwa akfa'u wa awlaa bilqiyaami biha. Xil kasta iyo mas-uuliyad kasta waxaa loo dhiibaa axadka ugu habboon, wain kaana ajhala annaas. Wilaaye kasta iyo xugum kasta iyo maamul kasta waxaa iska leh ninka ugu habboon. Haddaan u baahno inaan magacawno abbaanduulo dagaal iyo milatari, ninka howlaha dagaalka iyo dhiiranaanta iyo taatikada iyo kaartooyinka ugu fiican baan amiir ka dhigaynaa. Ninku inoogu quraan yar ha noqdo, safiinuhuba ha ku joogsado, ara'aytalidu halkaa ha u istaagto. Nimankiina waaweyn ee culamaaulbilaadka ah wa xukaamulcibaad safka dambaad tegaysaan. Maxaa yeelay hawsha lagu jiro waa hawshee, hawl dagaaloo milatari wey, iyadaa loo daynaya. Markay naasila timaadile ha laga fatwoodo, intii la qiimeeyo dhacdadan, diinta loo fiiriyo, xukumkaas ha la caddeeyo, wadaadaan ururayna, reer dubweynaan ururayna. Kullu wilaayatin yuqadamu fiiha alaslaxu fiiha, midka u suuban. Saa darteed yaa saxaabo waaweyn oo muhaajiriin ansaara min asaabiqiin alawaliin waxaa amiir looga dhigay Usaamatu bnu Zayd oo dhowr iyo toban jir ah, Khaalid bn Waliid oo waadhow soo islaamay. Xilkan asagaa wax ka mudnaa ma jirin, wayna noqotay. Annagoo waaweyn maxaa nalooga tegay? Iska ilaali weynada, mar kale yaa loo baxsan doonaa. Walikulli shayin cimaadun, shay walba tiir uu ku taagan yahay buu leeyahay. Wa cimaadu diini, diinteennu tiirkeeduna alfiqu, fahan la fahmo wey. Qilat lfiqhi iyo qilat lwacyi siyaasi waxa ina baabi'iyo weeye. Haddaad diinka fahanto, waaqica yaallana aad fahanto, way sahlantahay inaad ka badbaado. Ummaddan hadda waxa dhumiyey waa cadamu lfiqhi, qilat lfiqhi. Shaarkaa cad iyo qamiiskaa quruxsan iyo koofiyadda feeraysan iyo howlaha viiga ah waxba ha eegin, waa maran yihiin in badan oo ka mid a, waa maran yihiin in badan oo ka mid a. Wa nafcu lcaalimi linafsihi waligayrihi, ninka caalimka ah dheeftiisu asaga iyo khayrkiiba waa anfacaysa, asaga iyo dhigaalkiiba way, asagana ummaddu wax taraya, ee naftiisana waa anfacaya. Wa nafcu ljaahili, ninka jaahilka asaga dheeftiisuna in nafaca, hadduu wax tara, faqad linafsihi. Jaahil hadduu wax istaraba asagunbaa wax istari wey, cid kale waxba tari maayo. Fakayfa yanfacu ligayrihi, see hayrka waxu anfaca waxu tarahayaaba. Walaysa cala shaytaani shayun ashaddu, cafwan, shayun ashadda min caalimin yatakalamu bilcilmi wayaskutu bihi. Shaydaan wax ooga daran ma jiro min caalimin yatakalamu bilcilm, cilmi buu ka hadlaya. Hadduu hadlo masale diineed, xugum sharci ah, hadal shareecada waafaqsan, ummadda u dana buu ka hadlaya, ilahina ugu dhowaanayo. Hadduu aamusana, xilliga aamus sharcigu yidhi buu aamusa, wayaskutu bihi bilcilm. Hadal meel hadal ka furan yahay baa jira, hadduu ka furan yahay cilmi buu ka hadlaaya. Haddaan hadal ka furayna, sukuudkii laasimka ah ama mustaxabka ah. Soomaalida way yaqaanaa, la iskama darooriyamo, hadalka lama badiyo. Nin walba ninkuu ka hadal yar yahay ama ka aamus badan yahay, meelahan hadalka u baahnayn uu ka aamuso, wuu ka xigmo badan yahay. Warkan darooryinkee fara badan meel baa daldalmaysaan, intaad unshaha shubataan maanta dhawaaqaysaan si idinkoo qaadan, xikmaddarru idinku raahaya, nuxurkaa idinka dhammaan, wixiina dhacantara baqash buu noqonayaa. Xikmo iyo hadal fiican yeelan maysaan. Hadalka waa la kaydsadaa, meeshuu u baahan yaha loo kaydsadaa. Hada wuxuu ihi hadalkan asagan soo guuriyey, walikulli shayin cimaadun, taasi isagoo marfuucan waynu soo marraybe qaybta hore. Manquulun waxaa laga soo guuriyey can Ibraahim bni Adham baa laga soo guuriyey, axad zuhaad alcaabidiin, waliba qiimaha badnaa weeye salafka ka tirsanaa. Uma qaala, wuxuu idhi Ibraahim bni Adham, waqaala Ibliis lacanahu Allah, wuxuu yidhi lasukuutuhu, caalimka aamuskiisa, lasukuutuhu, caalimka aamuskiisa yaa ashaddu iiga daran min kalaami, hadalkiisa. Aamusku aamusan yahay fikir buu ku maqan yahay, masaa'il buu ka fikirayaa, indhuhus daba dhigahayaa, hadhow buu alaabuu diyaariyey oo habeeyey buu soo daynaya. Aamusku aamusahay, hadalkiisii aamuska ii daranoo ruuxa daruuriyame in badan hadla wuu simbiraxdaa, surmaseegtu yeeshaa, wuu la gafaa, taana wuu ka badbaa, saqadaadkii iyo cataraadkii buu ka badbaadaya. Hadduu haddana cilmi buu ka hadlaya.